Taliyagii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Yunis Aadan Xasan oo geeka deeri degmada Gasadheer ee gobolka Baay weliba uuse kormeer uuse kusuubiyay ciidanka kasugan degmada Gasadheer ee gobolka Baay, uusoonan ku horgalay xaaladda ciidankii oo kusugan yihiin. Saas oo kale taliya Yunis weliba uuse tirakoob uuse kusuubiyay ciidamada kasugan degmada Gasadheer ee gobolka Baay. Tirakoob kureed taliya Yunis Aadan Xasan, taliyagii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa weliba uuse meel fagaare uuse kala hadlay ciidanka kusugan degmada Gasadheer ee gobolka Baay, walibana uuse kala dardaarmay intay isku difaacaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kusugan degmada Gasadheer ee gobolka Baay.
Salaanku ba'da wali siinka koynay geeka aniunu kormeer oo aniunu isbaranaan. Horta marka koowaad isbaranaan, marka lamaadna wali waa una degmada Gasadheer ciidankii roogi, annagana ciidanka oo una dhigdilay ku dheegan, annagana una ciidanka handhoowayna haka aragnay oo walay rooga iyo walay kumaqum buuna aragnay aniusa nagada iya siinka koyni. Wali kale siinka koynay baniaadanka sidiisa dhanba wali reey qof hoob usu meel ku koyo mase meel ku subi wal hanuun ku subi wali faday haangi haanga bedele haangi haanga nisiwele sidii hor mal nagadaw iyo hanuun dadka raayan wali faday sidii hor isugu bedelo kortan. Sideeda dhanba mangna may leray lankii roogi ya wali buwa dadka sooro kor maahin lang meelkal ku koy dad maka sooro kor. Unu deegaankan iyonay dadkii hordhaan roogi haka beerni. Marka wali fadaane sidii hata liin wada shaqeeyay si ku wanaagsan ani liin wada shaqeey unin walay karaankayna in nasiibkayna i dadnimadayna hay oo un walay hasiinka ka beerni ununina si wanaagsan oo kalsooni i sharaf leh ununa hasiinka beerin. Marka eedyadaan maasantiin farxad daraadiye waliba waa muku baan ku hadalkoon wali faday taliyaha anian er waa waliba waa baniaadanka siisa dhanba hoobusi walqobada waybuwaha wayla lahaa dadka meel wal wanaagsan hoobusi qobada mayla lahaa dadka deegaankaas rooga dhammaanto liley, laakiin hoobus wal hun qobad usileha ka kooba maas una Qasa dheer maylahane raay hata intaan haka beeri awal aniba mal wareegdaan intaan haka beeri may leeraay mado dadka qaar wali raayna ciidan fayl oo sharaf leh roog oo ciidan la kafaano koro roog, dadna wali rajarana ciidan roog. Marka dadkii walma roogan guraay ani beentiyo ete oo way badad Ilaahay ku obsada un hayn lan walaalshaylay dulmiyaw oo walaalshaylay argaw eey argo hayn. Marka waybua taasna waybua madaana san lehe wali ha oo biiday sharafta iyona sumcadda geeka iyona isan anta kalidino mas anta ka fadhiida mas haan hoosan roogdan etiin magaaladii oo Soomaali oo caasimadii hayti Muqdisho gaali muslim meega iidinge idaacadda mase kuku dheegdeno mase ku aragdeeno oo roogda mayna ku dhihay aan isku mural jibide. Sideeda dhanbe Al-Shabaab maalintii adwaal ku tara korta geeka ho ada habadoolay kiriido kanahiid hataa dan ho ada ka dhacwaadoona dan ho ada ka dili waab kusii doranta. Marka maanaa madiana saad lehee langa wali sarey wah anta walba hayse inta suwa anta suwa usiin saasay kiin qobsada marka eedeedaa maasantiin.
Yunis Aadan Xasan, taliyagii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa weliba uuse qeyb ku hayay wafdiga geeka deeri degmada Gasadheer ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Gasadheer ee gobolka Baay.